Waxaa magaalada Baydhabo laga xusay maalinta carruurta adduunka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey maalinta carruurta dunida 20-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada tan Baydhabo, waxaana qabanqaabadeeda lahaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa kuwan dadkii halkaasi ka hadlay.
Xuskii caruurta maxay aheeday adduunka oo dhan weeye, macnaha ma aha keligayga, ma aha, adduunka oo dhan baa lagu xuseeya. Dhalinyarooy, waxa weeye waxaad tihiin lafdhabarkii ummadda dalkan, idinkaa iska leh. Waxaad tihiin madaxdii berrito, madaxweyneyaashii baa idinku jira.
Mayba lahaa ciyaalka maalinta lang asteey oo ay geeka bilitumi koowaad 20 she maalin nii cusub mee maalin caalamka dhan laha ku xusi jarayo, laakiin Koonfur Galbeed sanadadan oo binti hani beerti yani cusubi binti. Mayba lahaa xuska aad ciyaalka maalintii aad xusaasa mar walba xasuusanaa un hilmaantoy. Tan kale ardada mayba lahaa dadaalka badiya.
Waxaan leenahay si wacan oo wanaagsan carruurta derbiyada jiifa, carruurta meelaha ka socda, carruurta dayacan in lasoo ururiyo, laisu keeno waxbarashada carruurta Soomaaliyeed dhan walbaba, si walbaba, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leeyahay guul iyo gargaar wacan. Qoriga dhiga, qalinka qaata, qalinka waxbarashada wax ka wanaagsan ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Binti Ibraahim Cali, waxayna ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Maanta waa maalintii caruurta adduun weynaha, waxaana la asaasay 1954-kii Qaramada Midoobay, loogu dhawaaqay caruurta xuquuqdooda iyo takrifalkooda in lagu qiimeeyo laguna ilaaliyo. Alaahay mahadii, waqti dheeray soo jiidantay, dowlado badanaa isdhaafay, maantaan soo gaarnay. Qofna weligii maku waarayo meesha uu joogo, qofna weligii maku waarayo sida uu yahay. Marka waxaa la rabaa dadaal in la muujiyo. Annaga maanta mas-uuliyiinaan nahay, Ilaahaa mas-uul naga dhigay. Waxaana mas-uul ka nahay waxa ugu horeeya carruurta waay, waayo dadka waaweyn mudnaanta koowaad waxaa iska leh carruurta iyo haweenka, waayo waa dadka ugu jilicsan, waa dadka ugu taagta daran, waa dadka la rabo in wax loo qabto. Maxaa loo baahan yahay? Hooyada in la kaalmeeyo, dhinaca dhaqaalaha ha noqoto, dhinaca caafimaadka ha noqoto, dhinaca wax soo saarka ha noqoto, hooyada in la kaalmeeyo, gacan loo fidhiyo.
Maalinta carruurta dunida ayaa waxaa laga xusayaa guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Baydhabo.